أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Cumdatul Axkaam lilimaam Cabdulghani bn Cabdulwaaxid Aljamaaciiliyi iyo ka dhex jarnay, may maraanay xadiidka 52aad, baabu awqaati nahyi. Baabu awqaati nahyi, nahyigii waqtiyaal shay. Hada maxaluhu. الحديث 52 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد المغرب حتى تغرب. Xadiidka 52aad may laku wariyey can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma, usi awsha laga raallahada. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas ani erya la weriye: shahida cindii, agday may markhaati nagday, rijaalun, rijaal, mardiyuuna laka raalayi, wa ardaahum, kan ananka raala aha, cindii agday, macnaa oroday kan lankaka raala eyi, Cumaru, Cumar iina eyi. May markhaati ku nagdeen ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, ani isu reebay, can isalaati, salaad isu reebi, bacda asubxi, salaad subaxa ku bacd, xataa tadluca ashamsu, iriida iniha ku dhaladaas, wa bacda alcasri ni reebi, xataa tagruba, iriida ini ku dhiyaasa. Mualifka markii isu salaado owqaadi ini la tukudo, salaado faylata oo mashruucata lis amaray, salaado waqtigii la tukudo lis amaray kubaadisi munaasab ah, may wahatana waqti nahyigii oo salaado la reebay yaninkijeynay sheegi. Marka xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cabbaasa weri may ka saabsan yaha owqaado oo salaado la nahyi. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radi allahu canhuma qaal: shahida cindii, agday may markhaati nagday oo may sheegay edaayey, rijaalun, rijaal oo mardiyuuna laka raalayi, rijaal laka raala eyi, wa ardaahum cindii, agday kan lankaka raalanama badinyaana Cumaru eyi, Cumar bn Alkhadaab eyi. Rijaal laka raala eyi ya markhaati nagadeen, iin edaayen, iin sheegen kan oroday oo agtay lankaka raalanama badinyaan Cumar eyi. May sheegeen ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam nahaa, ani reebay, can isalaati bacda asubxi, salaad subax ku bacd salaad ini la tukudo reebi, xataa tadluca ashamsu, iriida iniha ku dhaladaas, wa bacda alcasrina reebi, xataa tagruba, iriida ini ku dhiyaasa. Marka salaadan la reebay taa wahayd salaada sunnada oo mutlaq ee sabab an lahayna ani salaad subaxa ku bacda la tukado iyo nahyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaado oo mutlaq, sunnada mutlaqa oo lasku tukudaw sabab yalata an lahayn, sunnadaas ini la tukudo, waqtiga la tukudawna salaad subax markii la tukudo ku bacdu, macnaa ficilka ka hirinta oo salaada subax la daahi wali ku horey waqtiga madi galeen wala tukudo kor. Haddana markii iriidaha habahaasa, waqtiga iriidaha bahaasa yaana nahigaas goonu yaana waqtiga iriidaha bahaasa. Marka waqtiga iriidaha bahaasa sidii ba mushrikiin oo may jarta iriidi aabudaasa shaydaan usuuna bayna qarnay shaydaan, iriidi ma ku bahaasa bayna qarnay shaydaani, shaydaanka lamadiis gees dhati oo ku bahaasa la rag usumay waha mushrikiintaas iriida aabudaayaan Cibaadadaasi walanku hela meelo iriidaha ku bahaaso iska toosiye. Si nimankaas caabudaayano iriida sujuudayaan yoon isu cibaadadii walanku deer. Meelo indhiyaasano saasu. Marka waqtigaas, markan waqtiga oo iriida madaas habahaas ilaa qadra rumxin iyo kuseedaso toos unku kornagdaas iyo salaada subax markii la tukado kubaad ogda ficilka kiirintato. Salaada asarna saasu, salaada asar hoob waqti dheer lanka isu tukudo wali ku damba ma tukudo karo. Hogaabiyo waqti reedan dhikana salaadina jartay ku hor isku tukudo karo. Macnaha ficilka oo salaada la tukudo yaa kiirinta. Salaad subax markii la tukudo kubaad, salaad asar madii la tukudo kubaad nahigiisa. شهد عندي رجال، رجال مرضيون وأرضاهم كان لك رالي عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى reebay عن الصلاة بعد الصبح. Salaad subax madi la tukado kubaad salaade. Salaadaas oo sunno mutlaq, laakiin sunnadii oo sabab leh. Sababtii ana mutaqaddim ata amba muqaarin ata, taas wal tukado karo. Macnaha faa'itadii salaadii qadlada hayti wal tukado karo. Sunno koo tabti, raatibadii koo tabti haatoy, salaad farada koo tabi haatoy, waqtigan ma reeban. Salaadii oo sabab mutaqadim ele dhanba reeb, ay tahiyatul masjid ma reebanayna. Masjidka madi laha gala tahiyadii hayti ma reeban. Ma reebanayna salaatul istisqigi, ma reebanayna salaatul kusuuf oo sababtii muqaarin ata madi iriida midoowato ma reeban. Calaa kulli xaalin salaada oo sabab, laakiin sabab mutaakhir ah, culimada qaar ma erena sababta hooba mutaakhir ata. Macnaa istikhaaradiisay oo kale. Hata ku bacda khayr weydiye weysaysay tukuda ata waqtun oo gaadun nahida mal tukudaw. Rakcatoonkii oo ixraamka. Aan dawaafka ma aan ixraamka yoona lan tukudayna yoona sababtii oo mutaakhir ah. Yoona waqtu nahiga salaad sunnada mutlaqa la jaraan alla reg. Marka, wa ardaahum kan lag raalay cindii Cumaru ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa reebay can salaati bacda asubxi xataa tadluca ashamsu. Iriide anti ha ku dhaladaas. Hatana walaa ku kornagdaasoo qayda rumxin, qadra rumxin iyo dhanba aroortaye. Waran gadarshe i iriide shaqa miskale, laakiin aragtida tiidan ala sheegahay. Aragtida meelo waranko gadarshe. Wa bacda alcasrina reebi xataa taqruba, iriida inta ku dhiyaas. Waqtiga ya dhiyaas i asar madi la tukudu intii dhahoytoba reebi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. الحديث الثالث والخمسون، xadiidka 53aad. عن أبي سعيد الخدري alkuri رضي الله عنه, alla ka raalaada, عن رسول الله, Ilaahay rasuulshay kuri صلى الله عليه وآله وسلم قال, Abu Saciid inuu isarig ma eray: لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس, iriida inay ku kornagdaas. ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس, iriida inay ku dhiyaas. Labada xadiis macnajo isku nis dhowi, hataa tan hataa tadluca shamsu, antana may waa hataa tartafica, inay ku korna, bahawka ley mae, intii walaago qadara rumxin ku kornagdaas. Walaa salaata bacda alcasrina xataa tagiiba shafaq. Marka musanifka ma eray, qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wa fi lbaabi, baabkan fiishay oo awqaadun salaada la nahyi, ruwiya can Caliy bni Abi Taalibin yalla ku wiri, wa Cabdillaahi bni Mascuudin yalla ku wiri, wa Cabdillaahi bni Cumara yalla ku wiri, wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas yalla ku wiri, wa Abi Hurayrata yalla ku wiri, wa Samurata bni Jundubin yalla ku wiri, wa Salamata bni Alakwac yalla ku wiri, wa Zayd bni Thaabitin yalla ku wiri, wa Mucaad bni Cafraa yalla ku wiri, wa Kacb bni Murrata yalla ku wiri, wa Abi Umaamata Albaahili yalla ku wiri, wa Camr bni Cabasata Asulamiy, wa Caishata radia allahu canhum, antun yalla ku wiri, wasunaabixiyi na wal ku wiri. Walam yasmac lanka Sunaabixi la eraw, saxaabigaas Sunaabixi la eraw, min annabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam maku dheegnus. Antun asxaabta lakiin sheegi waqtigan awqaadun nahigan e iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku wiriyen. Inta hata lakiin sheegi. Sunaabixi isuuna wiriyay, laakiin usu rasuulka calayhi salaatu wasalaam maku dheegne, fa xadiiduhu mursalun, usu kiishay mursalu. Laakiin asxaabtan kull wali oo saxiixeenka ka yaala, wali Muslim goono aan la kala nagada. Muslim iyo Bukhaari wali isku waafaqeen, wali Muslim la kala nagada iyo Dabaraani ki hasaari iyo kull ba'da way waha Daxaawi ku xadiid hasaari. Kull muwada ee muttafaq muwada eh. Laakiin antan saxaabi ee Ani waqtigan nahigan ha orori ya wada sheegeen. Marka lamadan xadiis may laku qaadaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ani isu reebi salaad oo bacda salaati subxi ee iriido intii ha ku bahaaso walaana fii nadari alcayni ila aragtidiye qadra tuuli rumxin waranko dheerarshay gadarshay intii ku kornagadaas. May kala reebay bacda alcasri ini yeena la tukudo xataa taqiiba shamsu. Lamadan waqti salaada la tukudaaw may ka sugna tashbiihan lilmushrikiin bilmushrikiina, mushrikiinta in la shiibaha, mushrikiintaasoo caabudaayan iriide cinda duluuciha wa cinda guruubiha. Marka mushaabahadii waa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadada lakashiibahaw iyo ummato ku reebahay, lianna man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Marka hadda mu'alifka may inin banbahne waktigii saddexaad oo min awqaati nahyi ku mid ee, waana usuuna xadiid ya ka sugnaadi waktigaas may ahaa iriidi madii wasdu samaa iyo roogdo irtifaaca iriidi ya meeli oonay tahay intii anzuulnaysa madinusya anku zuuln wasdu samaa iyo roogda nahyiha ka orori. Marka ma sheegna hata musanifka, laakiin waktigaas isuun ani oonay tahay salaada la tukadayana nahyigaas ha ka ororilay. May kale jaraha waktigaas ani oonay tahay miidka la aasana nahyiha ororiya jarag. Xadiidkii Muslim oo Cuqbata bnu Caamir, 3 saacaatin nahaanaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam an nusalliya fiihinna, sadiidas saaca sadiidaas waqti ini unu tukun, wa an naqbura fiihinna mowtaana, dadkaana dhimadina inuunu qabrigayno duugna iyana noo reebiyo. Sadiidii toomay waa xiina yaquumu qaa'imu daahira, qaa'imu dhahira, xiina yaquumu qaa'imu dhahira. Awqaati kale haddii waab ha ogaaniba madii oo madan mayla ninka sheegnay hadda han ogaanay una waqtigu oo iriidi wasdu samaa ka yaal qubuurta. Markan ani oo salaadii asarku bacda la sugo ma asarku bacda lay qaadanan mayidka la era oo wal dhibaato ma daasheeni cudur sheenina in la hayna. Marka waqtigaas nahi aroori madii bacda al-asr ni oo duugowka aada la ka dhikado iriidi nin gobobto bas duhurkani ku bacdi duugaan yo ku faylmaaye ma ani oo. Marka ogda axkaamta shareecada mayba eedninka edaayasahe ani laku dheerada mushaabahatu mushrikiin. Haddii yo taqliid iyo layla shiibaho lakadaydo dhaqan haan lakadaydo may ahaa mayba dad injiidasahe acmaali oni dad la wanaagsanaato yo lakadaydo muslimiintii markun cizadiyo iyo wuxdadiyo istiqlaalsho bazuulo tabac lay an haadan mushrikiinta lay tabac an haadano reed shakhsiyadii oo macnawidiyo dhibmato. Laakiin islaamkana muslimiinta mayba ku fadeey ini cize iyo wuxdo sharaf lahaadano cibaadadiyo iyo caadadiyo iyo dhaqansho kul ahwaaliyo yo la gaar nagdan ani oo ummad mustaqil ahaadan sifo oo khaas ah iyo lahaadan maaye anhaana ani dad gaalada lay daba dareerayo walay gaaladaba suubido nimankaasba yo suubiyan lafay laho camal kasta oo yo suubiyan diintaba khilaafsanaado, dabacada wanaagsan khilaafsanaado, yo layla daba dareer. Taasaa shareecada islaamka eedan gudigaas. Marka awqaadan hadda qiibkumida mayna erayha mushrikiinta may aabudaayana iriida aabudaayan waqtiga yo sujuudaan shaydaankana inis dhike markan yo shiibhawsho laku roorow waqtiga oo iriida meelka egdaan waqtiga naarta la shidow. Marka oo iriida wastu samaa ka egdana waqtiga oo naarta la shidow wala rag. Baabu qadaa'i alfawaati wa tartiibiha. Hada kan baabu qadaa'i alfawaati fawaa'iti dheh, baabu qadaa'i alfawaa'iti salaadogi taben gudowshu iyo wa tartiibuha. Alxadiiث الرابع والخمسون عن جابر بن عبد الله يلكوري رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه Jaa koy yowma alkhandaqi, khandaqi maalintiisa koy. Khandaqna ha ogaanina godkii oonay tahay la qodaayay Salmaan Al-Faarisi raa'ijeeha raay oo Madiino axzaabti hasba haysadeen Quraysh iyo qeershe kaasu. Jaa yowma alkhandaqi yakoy bacdamaa garabat ishamsu, iriidi madi dhiidi ku bacd. Fajacala may gudugalay yasubu usoo aayayo kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladii kufaartii us aayaw. Wa qaala mayra: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuul sheeyow, maa kidtu ana masigna usalli ana tukado alcasra xataa kaadat ishamsu, iriido ini kusigaasay taqrubu uni dhiida. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam: wallaahi maa sallaytuha, anina maaba tukun. Qaala raawiga Jaabir ibn Cabdullaahi yaa ma eray: faqumnaa kanay ilaa Budxaana, Budxaan makaanka la raw waado oo Madiine kiyaal wah yankani. Fatawallaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysaaysiday lisalaati, salaadii aan weysaaysidii. Watawada'naa unuun weysaaysinii lahaa, salaadii aan weysaaysinii. Fasallaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tukuday alcasra wa tukudi bacdamaa garabat ishamsu, uma sallaa tukuday bacdahaa almagriba iyo wa tukudi. Khandagahe may ahaa ghaswat laxzaab ani hamarnay hemadi kufaaru Quraysh maca qabaa'ili kale Najdi hasbahaysadeen oo Yahuudi reedha Quryaasi hasbahaysadeen godkila godayaan lakajeeda. Maa kitu maylay lakajeeda bikasri lkaafiyana way afcalu lmuqaaraba waha macnaje qaruba xusuulu shay ya dhawaadi laylan wadag. Marka budxaanna may waha bidami lbaa'i wa sukuuni lfaa, waado oo Madiine kiyaalo. Hadda may la rey Waadi Abi Jaydata yalankaasoo la hadda Waadi Abi Jayda. Marka waadigaasu Budaxaan meela seeniyari. Marka xadiidka macnijay maya Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ankooy maalintii Khandagu madi iriida dhiidiyo soo gaaladii Quraysheed aayaw wala sababtan aayaw waa salaati casara ku mashquuliyan ma tukun inta iriidi ku dhawaadasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo saadigay dhaarday aniisu intukun Cumar qalbijayga wooye. Cumar may dhibsaday salaadun dhawaatay waqti jeemadi dhawaadiya tukudiisu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku tabtiba usu waqtigii dhawaadiya tukud. Markuu Cumaraa gaaladii aayaw kooyay, Ilaahay rasuul sheego, ana salaadi antiya dhiyow iriidu ku sigdaasi maaba mayray mashsigna ani aan salaada tukudo ani oonay tahoy iriido ini dhiida ku sigaasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaarraday inis maab tukun usu naftiisa waqtigaas Cumaran kooyay in tukun iyo ka dhaarraday tadma'inan licumara, Cumar iyo qalbijay dejiyaay alladii shaqa calayhi lamr, amarkaasa dhibay salaadaas waqtigaas isu deersii. Marka ma eray ha Jaabir rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysaaysidii unuuna macajay weysaysini asara tukudi. Markan may lagu qaadlaayta tartiib salaado oonay tahoy faa'itida eh haddii tan xaadir madaasay xaadirka abiya waqtijeen tabaana anitii maridi la tukudow yeedi laka maryaw salaadii koo tabtoo salaado shanta ani la qadlaayaw. Marka faa'itadii iyo laka maryahay xaadiradii laku maryahay gudowgii hadda waqtiga boo cariirin haynu, laakiin haddii tanba ani tabaas laku obsadow ani oonay tahay daalimka la habaara isku binaanantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ankirna madiisa. Marka salaadan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tabtay Cumarna isuun waqtijay goonu intu kuday may ahaa anti salaatul khoof laandi diinahayd. Salaatul khoof baa degdi ogda dadka sibiyo ma iin antu kudayna jamaacada lamba afyay meel ka jar dagaalka dareerow ada lanka dhinuu lanki ku jar dagaal shay wadado ogda salaadii la tukuday inti markuu salaada sandegnu. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: جاء يوم الخندق يكوي بعدما غربت الشمس فجعل ما يقول يصب وسوء كفار قريش. وقال ما يا رسول الله، إلهي رسول شيء ما كدت أنا مسكن أصلي أنا تكذا العصر حتى كادت الشمس إريد أنت قياسي تغرب ديده. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها، أنا ما بتكون أري صلاة. قال جابر ما يريو قال جابر ما يري فقمنا كني Ilaa Budxaana, makaankaas oo Madiine ka yaalo Budxaan la raaw yaan kani. Fatawaddaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysaaysaday lisalaati, salaadiyaan weysaaysaday. Watawada'naa, unun weysaaysanay, lahaa salaadaan weysaysani. Fasalla alcasra, casara tukudi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bacda ma garabat shamsu, iriida madi dhiiday kubad asar madi tukudi. Uma madaas kubacda sallaa bacdaha almagriba, asarkiya ka mari asara ku tabi maqrabkiyo ogolaya la tukudahay, asarka ka mariyay madaas kubacdi maqrab tukudi. Markan salaada faa'idade sidii salaado si hanshal mareen intii liin shal mariyay siyaa iyo lagu qaaday. Baabu fadli salaati aljamaacati wa wujuubiha, salaatu ljamaaca fadlija iyo waajibnimadii. الحديث الخامس والخمسون عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة، جماعة صلاة أفضل من صلاة الفذ، صلاة الفرد يكو فضل بدنتو ب27 درجة، 27 درجة يكو فضل بدنتك. الفذ ما هو الفرد ليلك جد من صلاة الفذ مدلي. Marka macnaga xadiidka may ahaa fadlu salaati aljamaacati calaa salaati almunfarid, salaad jamaaca laka tukudo salaada munfaridka inay eed unku fadl badanta, walay fawaa'id ahoo wiino iyo masaalix ka sugun salaadas oo jamaacada dhatiye. Markan may ku ziyaadasay 27 daraja oo thawaabki eh limaa bayna alcamalayni, lamada camal walaagi indhahoy, min atafaawuti alkabiiri, shaltabsanaan wiin, fi lqiyaami bilmaqsuudi wa taxqiiqi almasaalixi. Marka may shakan lahayne lanki dayaca faa'iidadaas oo eed wiin langla gadiyay maxruum ew. Can Cabdilaahi bni Cumara radi allahu canhuma si hawsha raalaada may balukuri ana rasuula Allah, ilahi rasuulshay, sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala anigu sari: salaatu ljamaacati, jamaacadii salaadiye, afdalu tofadl badano min salaati alfadi, min salaati alfardi, shakhsiga shaleediis ee salaadiis ya ku fadl badanta bi27 daraja, bi27, 27 darajatan min darajatin e ya ku fadl badanto. Marka mayba ka sugunaha xadiidka horta salaada jamaacada fadl badinshe iyo nay salaada fardiga hoob salaad jamaaca lamfiiri sida oo thawaabshe an yeriyi farqiga wiin oo lamada salaadood salaada jamaaca la katukudii tan fardiga farqiga wiin an dhahooyo. Laakiin may la qaaday sixatu salaatil munfaridi wa ijzaa'iha canhu, lanka munfaridka ee salaadiis ani ansaxaasan walku qaadade. Macnaa lafdiga afdal ee yaa may ka tusiyeyha ani yaana fadlaha biyaraada wal ka jaran, laakiin eed in shal fadl badanyin maaha. Alxadiidu asaadis walkhamsuuna, xadiidka 56aad, can Abi Hurayrata yalkuri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, ilaahi rasuul shay may bari sala allahu alayhi waaalih wasalam: salaatu rajuli, lanka salaadiis, fi ljamaacati usaka tukudaw, tudacafu walla laabay, calaa salaatihi, salaadiis korshe waa lakala laabe, fii beytihi, gurijay isuka tukudi, wa fii suuqihi, suujay isuka tukudi, 25, 25, dicfan min dicfin waa lakala laabay. Wadaalika kaasna may wahaa annahu liannahu idaa tawadaa, haddii weysaaysada oo fa axsana alwuduu'a, weysada suubi, uma kharaja baho ila almasjidi imbaha, laa yukhrijhu usoon biyaan ila salaatu salaad ma lam yakhud ma tilaabsadaw, lam yakhud khudwatan, khadwatan labada binaan, khudwatan ma tilaabsadaw, ilaa haddii tilaabsada maaha ruficad lahu walan kor weelay bihaa tilaabadaas sababtee darajatun walan kor weele, wa xuda wal riday can usajay bihaa tilaabadaas khadi'atun walaku ride. Faidaa sallaa, haddii isu tukudo, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igdi mazuulasa, tusalliya oo do'ayaso, calayhi korshay do'ayas, maadaama fii musallaahu, meel isuka tukudiba intiisu yi may raasa malaa'igda: allaahuma salli calayhi, ilaahu ugu naxariis, allaahuma ikfir lahu, ilaahu dhaaf, Allaahuma irxamhu, Ilaahay u naxariis. Walaa yazaalu fii salaatin, makuzuulow, man tadara salaata, salaadba intiisa sugow. Xadiidkan Abu Hurayra wariyey radi Allahu canhu, qaal, ma eray, qaala Rasuulu Llahi sala Allah alay wasalama: salaatu rajuli, rajulkii salaadiis, rajulkii salaad bilaagna hoba jamaacada ka tukuto saasleyo, laakiin ma in fadl badana guri jawalare. Marka salaatu rajuli, rajulkii salaadiis, fil jamaacati, jamaaca fii shay usaka tukudi, tudacafu, walla laabe, calaa salaatihi, salaadiis korshe, fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfan. Salaadiisu gurijay ka tukudii, suuqjay usu ka tukudii, meeliis walka gadaay suujay isku ka tukudii, mise idiska tukudii, 25 alla kala laabe. Xadiidkii hore un hamaraanin may haayay 27. Markan cadada qaliilka ee may waha cadada kasiirka ma anfiyaaso lare. Haddiiba 27 leertan, 25-tana meelilay hadhaha galaas, 27-dii 25-tii meelilay galaas ma anfiyaaso lare. Marka amantaas oonay tahay intaas la hela umeed. Wadaalika kaasna annahu biannahu idaa tawadaa, haddii weysaaysada lanka oo fa axsana alwuduu'a, weysada suubi idisa ka weysaysadahay bahay weysalaanga masaajidkan bahi mee. Annahu idaa tawadaa, haddii weysaysado, fa axsana alwuduu'a, weysaadana suubi silanka talgalay weysaysada, uma madi weysaysado kubacd kharaja baho ila almasjidi imbahu, madi weysaysado masjidka imbah, laa yukhrijuhu usoo ambiyaan ila salaatu, salaad ma walkaleen ambiyana. Macnaha weysaysaday meelo horma maray reer haddii waqtiga galoona masaajidka seede mee ka hawshay usu kahay madi weysaaysidiib masaajidka ma meel kaleeba bahayo, salaadlayba bahayo. Haddii saas weela lam oo saas weela lam yakhuda, maqaada khudwatun tilaaba. Khudwa hoob leer, khudwadu may waha tilaabada lutun iyo lutaas intay dhahoyto oo masaafada dhahoyto khudwu lere. Khadwa ho leroon qaadowka oo lutun qaadaw masdaru mara qaadowka lere khadwada. Khadwa iyo khudwa macna joba naftiyo shale. Khudwada may nagadaasaha masaafada teegan i teegas indhahoyto khudwi lere. Khadwa ho leroona qaatanta oo lutul qaadaw laka jeeda. Marka lam yakhuda khudwa ilaa haddii busqaada ruficad wal korweelay lahu bihaa tilaabadaas darajatun walan korweele, darajo oo jannada ee lan korweele, darajada jannada he 500 sano meel lan dareerow tilaabadaas may waha meel lanka korweele. Waxuda canhu bihaa tilaabada sabtay khadi'atun wal ku ride, hal dambi lagu ride. Sababta laka helawnahay waa ko madiis gurijaha ka weysaysada, hatana masjidkii madiis weysaysada ambaha waana madi bahawna salaadma walkala nimban weysaaysaday meelo iskuma maray reed reedhoyo waqti galoon anhaane kowtan idiska weysaysada masaajidkii ambaha wal salaad anhaynan nimban darajadaas iwalay. Laakiin salaadii oo jamaacadii fadiiladii isku qabalay, laakiin tallaabadun la qaadahayo halka darje korlan qaadaa khadiidada lakukuridaw sababtuusu ka helawa ma etaa madii idiisuska weysahaysida masaajidka ambaha waana salaadla indareera iyo dheeraadkan ka hele, dheeraadkan oo halka darje oo korlan qaadawba darajada lamada jannada lamada darje dhati oo 500 sano meelan dareera wata saasa ka hele. فإذا صلى حديث lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igdi mazuulas, tusalli calayhi korshay ka salliyaas ando ayas maadaama fii musallaahu anti musallijay barooga fii musallaahu ma raayna culmada meel isuka tukuday oo fidhigii isuka tukudiya amba masaajidka dhan amba fidhigi isu madaaska tukudiyo may khilaaf an lahayne fidhigi isuka tukudiyo hoob ay horta inay isu do'aadas oo malaa'igdu isu helaw fidhigi hoob ay oo weysadiis fay lahaaytay salaadiis fadhigii buu isu suubsado meeli usu ka tukudi buu isu adkaysada khilaaf male. Laakiin masaajidka kale aan culmo ertiya qabta masaajid kale, laakiin sida oo khilaaf aan lahayn ani oo usu fadhigii usu madaaska tukudi usu eeyo. Laakiin haddii masaajidkii ka jara inta ku kaho meelo kale is fadheedoon us fadlo dareera, laakiin ducadan sababta la helo inka adag mayo ahaa meelu usu madaaska tukudiyo.
Malaa'igdi may raase: "Allaahuma salli calayhi, Ilaahiyow u naxariis. Allaahuma ikfir lahu, Ilaahu dhaaf. Allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariis." Walaa yazaalu fii salaati man tadara salaad. Salaadba inti sugowna la salaadka jar oo kale ajarshay inhaaday an dareere. Markan culmada ma ereenaa dad oo ogdaa erya jare salaadun jamaacada. Waana xadiidka kugodan horaan ku kooyi doona he. Salaadun jamaacada laka tukudaw dad sunna mu'akada eri, dad fardu kifaayo eri, dad fardu ceenu eri, dad salaada baan sahawsha ka hirinta yalle, salaada aan sahawsha ba jamaacada tukudaw ka hirinta erina hada isku jaran maaha. Alxadiidu saabic walkhamsuuna, xadiidka 57aad. Can Abi Hurayrata elkuri radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llah, Ilahi rasuulshay meere, sala Allahu alayh waalihi wasalam: ina afqala salaati, salaadata inka uleys badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta inka uleys badan, salaatulcishaa'i, cishadii salaadiya iyo wa salaatu lfajri, subaxdii salaadiya. Low yaclamuuna, walow yaclamuuna, munaafiqiinta haddii ogaado lahayne, maa fiihima, lamadaas dhahdiyo wali kasugun oo min alajri ee, la atowhuma, kooyi lahayen, walow xabwan, garguurisho guudan oo unugu yar guudamo oo kaleba ka kooyana kooyi lahayen. Walqad hamamtu, an hamiya eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, an aamura, ani ana faro, bisalaati, salaad fara, salaadii hal tukudo er ana fara, fatuqaama, reed salaadii la ogo lansurmo lan aqim, uma aamura, ana faro, rajulan, rajul fara, fa yusallii binnaasi, dadka imaam nagoy an erereed, uma andaliqa, ana baho, macii macagay birijaalin libah, madii salaadii la ogo dad aan hegaaji, ana iyonay dad israna, macahum macajo xuzamun, hirmooyin gornyo e wedadan, xuzamun hirmooyin oo min xadabin gornyo e wedan, ilaa qowmin markaasan ban qoomkoo laa yashhaduuna salaata, jamaacada an kooyane aan haadiraan, fa uxariqa, ana gubo, calayhim korsho, buyuutahum, guryaalsho, binnaari, ana kaka guba. Taasa hemiye eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaga hadda fa uxariqa mayu aha takhfiif iyo tashdiid isku jara, laakiin xeeldheerarkiisa ayuu ahaa. Fa uxariqa hata bitashdiid iraa'i, takhfiifna wal sheegay tashdiidka, laakiin macnaga ka xeel dheer ani la shido. Xabwanna may la geeda Ibnu Kathiir ma erehe xabwoga Ibnu Athiir, hadda Ibnu Kathiir ma, Ibnu Athiir ma erehe xabwa may la jeede an yamshiya calaa yadayhi wa rukbatayhi, iniisu ka dareero, ani gacmo iyo jilbo ka dareer. Macnaga xadiidka madanhe munaafiqiintii way waa dadka istutusaayana, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Salaada cishi iyo salaatulfajarna waqti mugdee waha. Markan may waha dadkii layb istutusaayena waqtigaas walgebadi karo isleeyiin salaadas ku usto. Salaado dhongna waa ka ulus ogda afqalka hata waa salaado dhong ya ka ulus may waa afqalus tan ka ulees badan ya lariyo dhon ka ulusiin ogda salaado wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, Alla subxana wa taala eri salaadogii dhon ka ulus. Markan laakiin lamadun salaadood may badhiyaayana waqti oo mugde waa horta dhiyaayan. Se dadka markaas argaayan. Markan yo lamadun waa eedan ku gaabiyaayan, waqtu raaxadii iyo ladatu noom iyo waqtije ishaadi madi oo dadkii idolka nagada oo lisha sheekaysada walaa ya nagadaas tangna may waqtul hundurmi salaada subaxan iyaan waqtigii hundurmidii iyo markan lan oo iimaan wado oo thawaabka aakhira rajeeyow ya ee dadaalkaas insheeni karo. Haddii ogaado lahayna laakiin wali jamaacada ka sugun yo ogaado lahayna may waha garguurashadaasoo unuga yaro oo dareerka indeerna sidiisu ka socda oo ka garguurda oo kale yaa ka kooyi lahayen. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam may hemiyey nimankii ku gadaal maren, waan hada dhaaraday nimankii salaadas wahensan wahensan lay unku heren salaada jamaacada ini gududaan, ani USA jamaacada dad oogo imaam insuubiyo reer USA dad wadadoo qornyoojo wadan guryaalsho laha ka guba. Iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Walayo koren dunuubtiyo koren wiinishe daraadiyo salaada jamaacadiyo ku hirin. Markan haddii guryaalkaas bilaan i owlaad yar yar dad abriye roogi lahayna may waha duruqul xadiidka bersheeda maanaa duruqda gaar ha ka ororta maanaa owlaad yar yar i bilaantay joog rasuulka alayhi salaatu walaa dhaafi bilaan oo jamaacadii lagu fadaan iyo owlaad yar yar iyo abriye ya guryaalkii ka noolan. Marka culimadu ma iska khilaafeen aha salaadul jamaacadi xugunsha waa iska khilaafeen. Daa'ifo may ka tabtay oo xanafiyada iyo maalikada iyo shaaficiyada iyo kumid ayin sunna mu'akkada ani ayin. Daa'ifana ma irana fardu kifaayo haddii dadba jamaacadda gudan dadka kale malku fado yoonka diinayshonka jaray. Imaamu Ahmad iyo atbaacadiis iyo dadka ahlu xadiidka dhongna ma irana fardu cayn lan kasta jamaacada inuu isu tukudo walku faday. Daahirida oo kale waa ka hel dheeradeena ma iranaha shardun li sixati salaati jamaaca hol intu kunay ma ansaxaaso salaada saasa gaban. Marka adilada iyo shal wadadangna may waha dadka oo sunnuu le salaatul jamaacati afdalu min salaati alfadhi bi 27 daraja hoob la reebay waha hadee wajhu istidlaal sho may nagday he salaatul jamaaca i salaad oo munfaridka oo infiraadki laka tukadooba fadligay wadaagsadeen. Haddii lamada fadliga wadaagsadeen tanga fadl badan madun sunno oo mu'akkada lay ma sida leeyin nimankii oo fardu kifaayo eran iyo aan fardu ceen u eran daliilsho iyo iskala dhowi dadka oo fardu ceen u eran iyo nafta tiitiyo may leeyinaha sixadii makihirin iyo sixadii makihirin dadka fardu ceen ee wujuubu ku tabawsha waa laka dambaawe haddii jamaacadan laku taba walka dambaawe rasuulka calayhi salaatu wasalaam aniis ciqaaba wala usan hamiimay waa dambe kabiire ya koren kabiir oo min kabaa'ir dunuub ee koren wala oo ciqaabowsha rasuulka calayhi salaatu wasalaam an hami elanka hindhoolkii oo usuuna nadada dheegasel arina usuuna malfasaana calaa kulli xaalin may leeyna lankiibu kutaba may waha dambaawe laakiin makihirin ansaxawkii unu ma erna eren ani oonay tahay salaada ansaxawshaba jamaacada kihirinta malihini saxiixu laakiin naaqisu thawaabu aathimu faacil shay lan cudur laan ku taboona dambaawe un saasan lena leyn. Marka sada hoojiyaayan culimada may waha ani oonay tahay salaadas jamaacada lanki cudur nin ku tabna ani us ka dambaawow. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أثقل الصلاة صلاة أنك أوليس بدن على المنافقين أنك أوليس بدن صلاة أنك أوليسين لكن هنك درنا بدن صلاة العشاء وصلاة الفجر. ولو يعلمون هدي أقاد لهين منافقين ما فيه ما لمدن ولكسون من الأجر أي أقاد لهين لأتوهما كوي لهين ولو حبوا قودا قرقول شبك سيدن. ولقد هممت والله يكدار لقد هممت همي يا رسولك عليه الصلاة والسلام أن آمر أني أنا فرو بالصلاة صلاة فر فتقام ريد صلاة لأوغو هل تكدو أنا رو صلاة لأوغو ثم مدي صلاة لأوغو آمر رجلا فرو فيصلي ريد بالناس رجل كان صلاة إمام نقد مدو ثم أندلق أنا بهم معي معي برجال أني رجالون بنا معهم مع جونو حزم هرموين أم من حطب قرنيا وددان إلى قوم أنبهان قوم لا يشهدون الصلاة صلاة جماعة حاضر فإدفعوا حرقة أن قبوا عليهم بيوتهم كقبوا بالنار قريال شو دم أنا كقبوا أما دون ما يلونغ هرين لري عيال إيو بلانته أو أبريه كجان درادية جلن دافية لري. باب حضور النساء المسجد. الحديث 58 حديث 58 عن عبد الله بن عمر القري رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي يكوري قال أنه يسألك إذا استأذنت أحدكم امرأته كوكين بلاميتس هدي إذن كويدي إلى المسجد مسجد كإذن كويدي نو أن صلاة تكوذا ترى فلا يمنعها أي انديدني. قال راوي ماري فقال بلال بن عبد الله يا مري والله يا كدار ذي لنمنعهن انديدني أو انديدني كريبا ليري مساجده. قال راوي ماري فأقبل عليه بلال ما يبقى بلاي عبد الله هقابلي عبد الله بن عمر فسبه آية Sabban aaytan sayi'an hun ya ay maa samictu anan dheegnahu Cabdullaahi sabbahu soo aayo milahu yeeda oo kale qatu weligay isoo walka aayo waanan dheegna oo kale aay. Waqaala mayray reed madiis aaya ukhbiruka can rasuulillaahi, ilaahay rasuul sheejeekiin ku warmay sala allahu alayhi waaalihi wasalam, wataquulu adiina wallaahi lanamnacahunna ya'raase. Wa fii lafdin limuslimin laa tamnacuu imaa Allaahi, ilaahay odoominshay an reebteena masaajid Allaahi un reebteen oo bilaanti lagajeeda. Marka xadiidkan may ba wariyey Cabdillaahi bni Cumar, Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhuma, usi awsha laga raalaada can inabiy sala allahu alayh waalihi wasalam yaku weri. Qaala ma eray Cabdullaahi, may qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray dheh: ida sta'danat, haddii idin weydiido, axadakum kookin imra'atuhu bilaamaytis idin warsata ila almasjidi, ana masjidka anbahee erta bilaanto idin qaadato madi masaajid anbahaas madi meel kale anbahaas kulla aniyoonay zoodka idinku weydiido kookin ani bilaamaytis oo idin warsato ila almasjidi in idin weydiido bahay ana salaadii an bahay erta, falaa yamnacahaa ay diidnayo. Qaala raawiga mare raawiga hadda manayn sheegna, laakiin raawiga may la reey isuun Saalim ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar ya la ree. Bilaal kanna Bilaal ibnu Cabdullaahi Cabdullaahi ibnu Cumar dhalay aawshayu lankusada xadiidka sheegi aawgiisu dhaliyo. Raawigana may nagday Saalimkaasa nagday, riwaayaadka qaarna qof kale ka sheegeen. Marka qaala may baray Saalim, faqaala Bilaal ibnu Cabdullaahi, Cabdullaahi oo raawiga oo Cabdullaahi ibnu Cumar dhalay Bilaalkan, faqaala Bilaal ibnu Cabdullaahi yaa maray wallaahi yaa ka dhaarday lanamnacahunna andiidnay oo andiidnay una masaajidahona warsadaan ku reebana andiidan. Qaala raawigii oo usuul Saalim oo Cabdullaahi ilay dhalay lankun walaalshay ma eray suun faaqbala qaabilay calayhi calaa Bilaal Cabdullaahi yaa qaabilay madumadiisu ankiray ku reeban eri Cabdullaahi qaabilay fasabahu ay unugiishayu madii xadiidkii aawshay in sheegaya ma eraye bilaanto ku reeban isu dhaardee wallaahi lanamnacahunna eri. Faaqbala calayhi Cabdullaahi aawshay madun qaabilay fasabahu aayay sabban aaytan oo sayi'an hun maa samictu aanan dheegnay sabahu soo aaya milahu aaytankaas oo kale qad horba madi aaya. Waqaala ma eray ukhbiruka can rasuulillahi, ilahi rasuul sheekiin ku warramay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wataquulu adina wallahi lanamnacahunna waa iraase. Marka Bilaal ibn Cabdullaahi use may kumid eh axadu abnaa'i Cabdillaahi ibni Cumar iyo kumid ay goobjoogahay madi xadiidkaas aawshay sheegaya meelo roogi. Markan use zamanka ini isbedeli madiisu aragi masiir us markaas gali bilaanta san waasacnamadana ziinadii iyoonay waasacnadan madiisu aragi bilaanti dhoorowsho iyo armahaasa an ari gasad oo ictiraad us xadiidkii caaridaayo warkii la sheegay in shareecada is caaridaw maxayna saasa ma eray fahmajee may aawshayna may ku fahmay madiisu lanamnacahunna wallahi lanamnacahunna eri mucaarado us xadiidkii caaridaw iyo ku fahmi isuur madaasa eed an ankiray waan hada gooya la ere si eed waan qanaanaday ay. Marka saas oo kale may kale suubiya Cabdullahi ibn Mughafal suulan qaraabo iyinga ya usoo fanjiil gemaayo dad fanjiilkii oo farta walaa ilka gemaayo shiidagi walaa he adowna walma ku taraayo hindhala idila riday rasuulka calayhi salaatu wasalaam reebay ogaaw us ere sheegi mardam us oo weelow aragay usuul gooye la re. Marka saxaabaga may hayana rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoolshay ilankii ankira oo sharciyadii lan sheeg ankira aragan mandul qaadana. Markan Bilaal ibn Cabdullaahi usuun ankiro man weelan zamanka isbedelay bilaantiya waasacsatay ziinadii iyoonay markii masaajida aan baahan ranjiiro kala galow iyo arrimahaas oo masiir us galay waana bilaantana ku argay warkaas ogda Aisha radiyallahu anha la qabtay ogda ma ertay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uusan zamanka bilaanta waliha darsiidii uusan ogaada lahayn usub ku reeban lahaa yartay masaajide bilaanta gadaalshay waliha darsiiday oo qaabkii ziinadii iyoonay bambahawka iyo jiiragalowka iyo walaawan hadarsi. Marka mucaarado man weelane sharciyadii ma ankiraane xadiidka ma ankiraane. Markan isbedelka oo bilaanta ka dhici ama xukunka madun alxukmu yaduuru maca cilati baa iraane Xukunkii madun ama isbedeli haddii bilaantiba wanaagii iyo sidii jidkii horabay on hayna uusan qalbijaysheenin aawshay Cabdullaahi in usuun ama sharciyadii ankiraba galay saasaan taasan aayi. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله, Ilaahay addoominshay in reebteen, masaajid Allaahi, Alla masaajididiis inku reebteen. Baabu sunan raatiba wa ta'kiidi rakcatay sunnati alfajri wa fadliha. الحديث 59، الحديث 59 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر يلكوري رضي الله عنهما قال نزري: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay yalla tukuday, ركعتين lama rakcadood oo قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. وفي لفظ: فأما المغرب والعشاء والجمعة ففي بيتي ka tukadiyo. Marka intana maynanin ku warramahay salaadogii oo rawaatibta la raayay, raatibadii oo qabliyada hayti iti bacdiyada haytiyu. Marka yeeda oonay tahoy liska booriyahay falowsha iyo taqriir shaarici saas faa'iidadii ka jartay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, usi hawsha laga ralada, qaala real wiri ma eray: sallaytu maca rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka macajiya tukudi madilay rawaatibta jamaaca malan sunayne anina usuuna tukudaayo, anina tukudaayo, argaayo sidiisun tukudaaya argaayo lewdoog. Sallaytu maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulshay macajiya tukudi, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, rakcatayni qabla duhri, lama oo duhur hortis eh, i wa rakcatayni bacdaha, duhur bacdiyay lama rakcadood eh, wa rakcatayni bacda aljumucati, jumcada hortiye maka sheegna ma raatib, wa rakcatayni bacda aljumucati iyo wa rakcatayni bacda almagribi, magrib bacdiyay lama rakcadood eh, wa rakcatayni bacda alcishaai. Markan wa fii lafdin: faama almagribu waalcishaau waljumucatu fa fii beyti. Magribkii, cishaadii, jumcadii may ahaa oo haanku dambay ee guriga jeeyay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waana sida fadl badan saasay. Wa fii lafdin lilbukhaariy ana bna Cumara qaala ma eray: xadaatnii Xafsatu wa in sheekoyti ana nabiya sala Allahu alay wasalama kaana yusallii sajdatayni khafiifatayni, lama rakacdood fudud ini tukudaay, bacda maa yadlucu lfajru, fajarka madiha dhalada. Wa kaanat saacatan laa adkhulu cala nabiyi sala Allahu alay wasalama fiiha, saacadaana nabagan galaanay haytiyo. Markan xadiidkan hata Cabdullahi bni Cumar ma in sheegnahay lamadii oonay tahoy hata marka dambe xadaatnii Xafsatu watan hata rakaateego oo fajirka laka dari ma. Markan may la ray rawaatibka oo mu'akadada eh, culimada qaar 10 ya ka sheegayaan, qaarna 10 ilamu. Tumankii hor laka sheega waa ku hadda lama oonay tahoy duhurkii ku mariida ilama ku damboyta il iyoonay magribkii haanshay, cishadii haanisho iyo haan oonay tahoy salaadii subax. Salaadii subax may kale madun muakadaadka laka daray afara laka weele oo qabla duhr eh saas. Sallaytu maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulshay maaje la tukaday ari Cabdullaahi bni Cumar, rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda aljumucati, jumcada ku bacdana lama rakcdo ku horma sheeg, wa rakcatayni bacda.